Nimankaas gacanka xaq daranaa dishay. Qofkii nimankaas aar u dila oo qof islaama aar u dila oo dhahaya nimankaas aqoon-yahanada hayaan u aarhaya, ninkay ku jirto ummad kasta ha ahaado, annaga beriyaan ka nahay. Nimanka gacan kudhiglayaasha Barujeed iyo Biyocadde dhexdeeday joogaan. Waxaan rabnaa haddii ala yahay nimankaas in sharciga Ilahay lasoo waafajiyo.
Kolley gacanka xaq daranaa dishay, ma dhahayno qabiilaa u tashaday, dad dan gaara lahay bay ahaayeen. Nimankaa walaalahaya oo sunnad nebi waxaan ku celcelinayaa oon ugu baaqayaa inay yeelayaanna aan rajaynayaa. Walaalayaalow, nimankaa ha la soo qabto.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Cabdulaahi Xaashi Cabdillaah la yidhaahdaa, Cabdulaahi Qaranaa laygu naanaysaa. Nimankii dhintay oo marxuumiinta ahaa ee Galgaduud, Guriceel iyo Buuhood meesha udhexeyda lagu dilay, awowgoodaan ahay, aabbahood baan adeer u ahay. Haddii Ilaahay qadarahayo nimankaas, marka ninkii dhakhtarka ahay iyo ninkii macalinka ahayo isla dhashay oo ilma Xasan Cusmaan Xaashi ahay, anigana Cabdulaahi Xaashi waaye. Awow waan ahay, ninkii nimankaas wax soo baraan ahay, aabbahood ninka uga xaqa badnaay baan ahay. Waxaan u sheegeynaa ummadda rasuulka oo dhan, waxaan u sheegeynaa nimankaas gacanka xaq daranaa dishay. Qofkii nimankaas aar u dila oo qof islaama aar u dila oo dhahaya nimankaas aqoon-yahanada hayaan u aarhaya, ninkay ku jirto ummad kasta ha ahaado, annaga beriyaan ka nahay. Reer Xaashiyaana la yihaa. Annaga xaqdarra ma rabno, qof islaameed in dhiig laga daadiyo ma rabno, qof weylu tawxiida in la lugooyo ma rabno. Qofkii qof dila beriyaan ka nahay, beriyaan ka nahay. Annaga xaqaan leenahay, xaqaas dadow noogu laasumay. Dadka ehelada dadkaas ah daalimeenta ahoo wax dilay waxaan ka codsanaynaa, dad walaalahoo deris ahaan nahay, ilaa 40 sanaan derisnahay iyo 50 sano. Waxaan codsanaynaa ilma adeerayaalow, walaalayaalow, dad wada dhashaan nahay, derisaan nahay, ilaa 65-tii iyo saaka inta ka dhexeeya derisaan nahay. Nimanka walaalahana ah oo nimankaas dhalay waxaan ka codsanaynaa si islaamnimo ah inaan derisnimadanadu aysa u xumaan. Annagu dhiigga muslimka beriyow naga yahay, qof islaameed dili mayno, hadduu meel walba maraa dakanayn mayno. Waxaan idinka codsanaynaa nimankii nimankaa dhalay wixii ehel u ow, ilma adeerayaal, sharciga waafaqa, Ilaahay uga baqa, ra'yigaas Ilaahay uga baqa, nimankaa sharciga keena. Walaalayaalow, aan ku kala nabadgalno. Ilaahay baa ballan qaaday. Ilaahay wuxuu yidhi haddii sidaan oo kale idin qabato, xaqa Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay u noqda. Ilma adeerayaalo, kitaabka Ilaahay waafajiya nimankaas. Walaalayaal, waa idin codsanaynaa. Annagana wixii ehelada oo islaan ah oo annaga aaraan u dilnay reer Xaashi Samey, raggii dilay, raggoodii dilay ayaan usoo aaraynaa. Qofkii wax ku dila oo ummadda rasuulka wax ku yeela beriyow naga yahay, beriyow naga yahay. Ma aanaan dirsan, ummadoo dhan ha ogaato, caalamkao dhan ha ogaado, annaga beriyow naga yahay. Qofkii qof islaama dila beriyow naga yahay. Xaq annagana annaga waa sugaynaa, meeshanadaan ku sugaynaa, walaalahana waa ka sugaynaa, Ilaahayna waa ka sugaynaa. Nimanka gacankudhiglayaasha Barujeed iyo Biyocadde dhexdeeday joogaan. Waxaan rabnaa haddii ala yahay nimankaas in sharciga Ilahay lasoo waafajiyo oo ay nimankaas walaalaha keenaan. Inta ay baalka la yihahdo waxay ahayd amniga dowladda Soomaaliya oo waddanka ka talidana, waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga inay arrintaas qeyb libax ka qaataan. Mid kasta oo amniya oo wax qaban karoo dhan waxaan codsanaynaa inay wax ka qabtaan arrintaas. Laamaha amniga waxaan rabnaa si oo kalsooni leh oo walaalnimo leh oo islaamnimo leh oo dowladnimo leh in arrintaa wax looga qabto, oo dadka islaamkaa inay kala baajiyaan dhiigooda. Saasna dowladdan ka codsanayna. Maasanta.
Adeer baan ahay. Wiilashii dhintay oo Buuhood ku dhintoo labada ahayoo isla dhashay oo Macalin Liibaan Xasan iyo Dictor Axmed Xasan, laba ninoo noocaasay ahaayeen, magacyadaasna leh. Macalin qur-aan buu ahaa Liibaan, dugsigo wuxuu ku hayay qur-aanka Buuhood. Baraag annaku aan leenahaa meesha ku taalla, meeshaasuu ku hayay, degaankiisuna ahaa. Ninkaa dictoorka ahina asaguna Hargeysou ka yimid, fasax buu ahaa, meeshuu ugu yimid. Nin dictoorahoo dhakhtarahuu ahaa. Nimankaas ayagoo habeenkii casheeyey oo guriga Liibaan jooga ayaa masiibadaasi ku habsatay. Kolley gacanka xaq daranaa dishay, ma dhahayno qabiilaa u tashaday, Dad dan gaara lahay bay ahaayeen. Marka koowaad waxaan leeyahay Allah u naxariisto nimankaas. Nimankaas aan adeerka u ahay oo aabbahood da'dii ka weyneed aan ahay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto dhammaanna dadka qaraabada oo hooyo iyo aabba u horeeyaan Allah ka samir siiyo. Intaa markaan halkaa uga baxo, waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dhammaan inta imaqlaysoo dhan magaca reer Xaashi Samey oo anugu aan ka dhashay. Yaasiin Cismaan Xaashi Samey baa la yidhaa. Reer Xaashi Samey oo dhan codkoodii aan ku hadlayaa. Adeeroo iga horreeyey baa hadlay, aniguna intaas inaan raaciyaan rabaa. Waxaan dhammaan u sheegayaa dadka imaqlaya, nimankaas geerida ku dhacday oo dhintay, wax la yidhaahda aar, cid kasta ee isku dayda inay tidhahdo waxbaan u aaraynaa, inaan beri ka nahay. Nimankaas nimankii dilay ayaa ay ku ekaan doonaa warkaasi, ayakaa ku ekaanayaa, ayakaa loo soo qabanayaa, ayakaa loo qasqaasayaa, ayakaa warkoodu ku egyahay. Cid kasta ee codkayga maqlaysa waxaan u sheegaynaa oo anoo ku hadlaya magaca reer Xaashi Samey, waxaan leenahay walaalayaalow, in cid islaameed dhig laga keeno ma rabno, in gardarre dad lagu dilo ma rabno. Gardarre iyo dulun waxaa ku dhinta nimankii hore, in dembi iyo dulun iyo fasaad lasii kordhiyana ma rabno. Ciddii nimankaas aaran wax u dilaynaa tiraa, reer Xaashi Samey kama aanay turjumin, shaqo kuma lahaa, beriyay ka yihiin. Waxaan ku egnahay nimankaas, nimankaa nimankii dilayaan ku egnahay, ayakaanu ag joogaynaa. Taas halkaasaan ku caddaynayaa, ummaddan aan ugu sheegayaa. Taas markaan halkaa uga gudbo, waxaan u mahad celinayaa cid kasta ee xanuunkaas ka damqatay oo mataqaanaaye geeridaas foosha xun ka damqatay oo nala gurmatay ama haddeer gurmadkii ku jirta, damqashada ay damqadeen, ka xanuunsadeen oo dadka islaamka ahi ay ka xanuunsadeen, muslimiinta ahi dhibaatadaas. Cid kastoo xanuunkiina qabta nala qaybsatana waa u mahad celinayaa. Taasna halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan u baaqayaa oon la hadlayaa walaalahay Yabadhaalo, nimankii falkaas wiilashooda ay ka tageen. Yabadhaalo way qaybsamaane, Sunnad Nebi nimanka la yidhaah ayaan aada iyo aada warkaygu ku socdaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dhibaata Soomaaliya wixii lasoo maray waa la wada ogyahay, waxa lasoo maray waa la yaqaan. Dhib dhacay oo ah haddeer annaku aan ognahay inaan qabiil u tashan, yaan dhib kale lagu sii darin. Waxaan leenahay nimankaa ha la soo qabto, ha la keeno, ha lagu kala daawoobo, sharciga islaamka ha la hor keeno. Nimankaa walaalaheeya oo Sunnad Nebi waxaan ku celcelinayaa oon ugu baaqayaa inay yeelayaanna aan rajaynayaa. Walaalayaalow, nimankaa ha la soo qabto, warku halkaas ha ku afjarmo, ayaka ha la keeno, sharcigana ha la waafajiyo. Sunnad Nebi intaasaan leeyahay. Cid kasta ee arrintaas in lagu xakameeyo dhibka ninka geystay iyo kuwa ka dambeeyaya oo dhibka geysa doona intaba in la xakameeyo, cid kastoo ka qayb qaadan kartana inay ka qayb qaadataan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo intaas uga baxayaa oo aan la hadlayaa amniga Galmudug, dhammaan hay-adaha dowladda Galmudug iyo dowladda dhexe intaba ee kala duwan. Waxaan ugu baaqayaa oon ka codsanayaa in arrintaas si mataqaanaaye mugla looga qayb qaato.